Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay xaqiijiyey in qaar ka mid ah dalalka iyo hay-adaha dhaqaalaha ku shuba sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ay dhaliileen qaabka loo maamulo dhaqaalaha lagu shubo sanduuqaasi, balse ka xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin yaraynta dhaliilahaasi loo soo jeediyo. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inay ku dadaalayaan kana go'an tahay in nidaamkii loogu talagalay ay maraan dhammaanba mashaariicda Somaliland lagu horumariyo, ayna xoojinayaan maamulka mashaariicdaasi. Waxaana uu xusay inay ka xukuumad ahaan doonayaan in wada shaqayn daahfuran dhex marto hay-adaha iyo dalalka Somaliland dhaqaalaha ka taageera, si labada dhinacba u arkaan sida ay hawsha u socoto.
Waxay ku tala gashay in ay saxdo qorshaheeda horumarineed ee dalka. Xukuumaddan waxaa ka go-an in ay u guurto dhinaca maamul wanaagga, yaraysa dhaliilaha ka yimaada habka dhaqaalaha loo maamulo, iyada oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyaddu oo uu aada ugu dadaalay inay hirgalo mashruuca maamul wanaagga iyo maareynta dhaqaalaha. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu xoojinno maamulka mashaariicda meel heer wanaagsan aanu ka gaadhnay, oo dowladda Somaliland wasaaradooda badankoodu ay wasaaradu ka adag yihiin mashruuca sidii loogu talagalay inay u hirgeliyaan, iyaga oo la shaqeynaya hay-adaha maalgeliyey, ixtiraamna siinaya cid kasta oona taageertay. Waxaa kale oo naga go-an dowlad ahaan in mashaariicda horumarineed ee Somaliland lagu taageerayo dhammaantood ay maraan waddadii loogu talagalay, oo aanay xagga dowladda Somaliland wax dhaliila ka imanin, hadday dhaqaalaha tahay iyo hadday maamulka tahayba. Waxaa kaloon doonayaa inaan u caddayno hay-adahana taageera iyo dowladahana taageera inaanu doonayno wada shaqaynteena inay ahaato mid daah furan oo labada dhinacba arki karaan sida ay hawshaas u socoto maamul ahaan iyo dhaqaale ahaanba.
Madaxweyne Biixi oo daahfuray wejiga labaad ee mashruuca horumarinta Somaliland ee SDF ayaa intaasi waxa uu ku daray in dhowaan ay soo saareen tilmaamayaal ka turjumaya qaabka loo wada shaqayn karo, kaasoo ay mariyeen xeerarka iyo dastuurka Somaliland. Sidoo kalena dalalka iyo hay-adaha Somaliland taageera ay ka rabaan inay xaq dhowraan xeerarka iyo dowladnimada Somaliland. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in sannado badan ay jireen in taageerada caalamka ee Somaliland ay ku dhici jireen gacmo aan sax ahayn oo aanu magac dhabin.
Waa jiraan hay-ado ama dowlado ka soo bixiyey faallo oo meelaha qaarkood yiri dareemaanu ka qabna. Diyaar baanu u nahay inaynu isla garanno wixii aad dhibsateen ee ama internationally ku xadgudbaya ama idinka xuquuqdiina waxyeelaya inaynu ka wada hadalno. Sidaas oo kale waxaanu ka rabnaa hay-adda ama dowladda aanu iskaashiga leenahay inay iyana ixtiraamto xeerka yaga iyo dowladnimadayada, inaad ixtiraamto yaan ogola. Waxaa jirtay in badan oo sanado badana oo dalku kuloo marxalad soo maraayay iyo hay-adahana taageera dadkana taageeraba inay taageerada laftoodu marar badan ku dhacaysay gacmo aan sax ahayn. Waa dadaala lalahaa, kolba dhan baa loo kolba meel baa laga soo bilaabayey. Waxa weeye meeshay deeq maraysaa waa inay isla xisaabtan iyo daba socod haata.
Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland oo ka hadlayey mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ayaa sheegay in mashruucaasi ay ku baxeen lacago ka badan 60 milyan oo dollar, welina uu mashruucaasi socdo. Waxaana uu xusay in lacagahaasi badankoodu ay ku baxeen qalabka biyogelinta iyo weliba barkadihii lagu shubayey biyaha. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay inaanay ku filnaanayn biyaha soo baxaya bulshada magaalada Hargeysa, balse taas beddelkeeda loo baahan yahay in la hirgeliyo dhaamam waaweyn oo ay ku baxayso lacag dhan 20 milyan oo dollar si loo qabto biyaha maraya dooxyada oo ku fillaan kara dad gaadhaya 1.5 milyan muddo gaadhaysa 5 sano ilaa 10 sano.
La sameeyey 60-ka 7da sannadood iyo lacagta intaa leeg xooggeedii 90% waxay ku baxday infrastructure, qasabadihii, maxaan ku dhahaa, berkadihii magaalada dhexdeeda qasabadihii la gelin lahaa. Laakiin aynu isla hubsanno markaynu qalabkaa dhisno, berkadihii dhisno, aynu dhisno qasabadihii, aynu intaasoo dhan xoolaha gelinay, qofkii biyaha u baahnaa maxaa soo gaaraya? Productionkii maxaynu haynaa? Aan isweydiino, productionkii biyaha maxaa soo baxaya marka intoo dhameeya? Xaggee biyihii halkay marayaan?
Biyaha laga soo saaraya Hargeysa Geed Deeble 14 ceel baa shaqeeya imika. Haddii loogu batana lix toddoba kale lagu dari karaa. Ma gaari karaan 40% magaalada Hargeysa guryaha ka dhisan maanta iyo qasabadaha soo saarkeed. Waxaan qabaa waxaynu u baahannahay in la istaboodo in productionkii halkii biyo laga heli lahaana la diyaariyo, oo aan qabo ta ugu dhib yar waa in la sameeya dhaamam waaweyn. Saddexda dooxe Geed Deeble maraa waa laga qaaban karaa dhaamo waaweyn oo magaalada inta biyo fog loo raadinaya biyo strategiga sanado badan soo saara. Kharash badanna maaha, markii la xisaabiyey ilaa 20 malyuun ayaa u qabanaya, $20 milyan baa u qabanaya biyo milyan iyo bar ku filaada muddo 5 ilaa 10 sano ah. Waa la hayaa daraasadeediina.
Sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, oo ah sanduuq dhaqaale ahaan lagu taageero Somaliland, ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 2013-kii, waxaana wejigiisii koowaad daah furay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.